Kulankaasi saddex geesoodka ah oo xarunta baarlamaanka Somaliland ay ku qaateen mudanayaal ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland, ururada bulshada rayidka ah ee caasimadda Somaliland ku dhaqan iyo ururada aan dawliga ahaynba. Kulankaasi ayaa muddadii uu socday waxaa lagu lafagurayay doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay, waxyaabihii laga bartay, arrimaha amniga ee wadanka sidii loo xoojin lahaa, waxyaabihii u soo qabsamay baarlamaanka Somaliland iyo ku talagalka doorashooyinka dalka ku soo food leh. Waxaana mas'uuliyiintaasi kulankaasi ku yeeshay xarunta baarlamaanka Somaliland hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka wada hadalnay qaabkii aanu shuruucda uga wada shaqayn lahayn, qaabkii aanu nabadgelyada uga wada shaqayn lahayn, qaabkii aanu dhaqaalaha uga wada shaqayn lahayn, siyaasadda inaan gacmaha isqabsanno maadaama ay dadka soo doortan yihiin.
Maanta waxaa halkan ka dhacay kulan aad iyo aad u wanaagsan. Civil society-gii ama ururadii bulshada iyo waxaa kulmay labadii aqal ee baarlamaanka iyo guurtida. Waxaana laga hadlay waxyaabo badan, dadkii doortay sidii wax ugu celin lahaayeen, sidii laysula xisaabtami lahaa. Midda ugu muhiimsanaan anigu ka hadlaya waxay tahay oo aan maanta kala hadalnay baarlamaanka sidii xeerka saxaafadda loo maalmarin lahaa.
Haddaan nahay bulshada rayidka ah, kaga qayb galnay kulan ay noogu yeedheen labada gole, oo anagoo ku hadlaya bulshada rayidka ah, waa albaab furmay. Arrimahaanu ka hadlaynay waa bilow uun, laakiin inay nala hadlaan ayaa maanta furantay, waananu soo dhaweynaa inay wada hadalladaasi furmaan. Arrimaha iyagana inay tixgelin badan siiyaan ayaanu aada u rajaynaynaa, siiba arrinta kootada ee haweenka.
Tala wadaag iyo xog warays waan lahayn, maantana waa la sii cusboonaysiiyey, dardar cusub baa la sii geliyey. Haddaan la iskaashanna far keliya fool ma dhaqdo. Dareenkooda iyo waxay qabaan iyagana in wax laga weydiiyo. Xeerar badan baa lagu naaqasho, laga wada hadlay, oo ay ka mid ahaayeen xeerkii kootada dumarka, oo xeerkii matalan dhallinyarada, oo markii dhallinyarada da'da laga cunaqabataynta laga qaadayay oo dastuurka ku qoraa, xeerkaasi si fiican baa loo naaqashay.